Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysiga gaar oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Aadan Diine oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan soo gaaray gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay u badan tahay ee dalka Maraykanka. Xildhibaanka ayaa inta uu joogay gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka waxa uu la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan, waxaana uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladdu ku tillaabsatay.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdixakiim agaasime. Waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaada 100%.
Intaanan waraysiga aanan gelin, Xildhibaan Maxamed Aadan Diine oo kuwa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxamed Aadan Diine waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada cusub ee federaalka, sanadkan 2022-ka soo galay, ka soo baxay Puntland, gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Bari. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo, ka mid noqdo baarlamaankan, aan noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo u shaqeeya qarankiisa, dowladdiisa, shacabkiisa. Muddo 30 sanaa ku jiray burbur. Waxaana Ilaahay rajeynaya, insha Allahu kariim, in qarankeena, ummaddeeni karaamadeeda iyo sharafkeeda soo celiyo, anigana ii fududay xilka iyo mas-uuliyadda aan qaaday.
Xildhibaan, bal waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda dalka guud ahaan iyo horumarka ay dowladda Soomaaliya ku tillaabsato.
Mudan, waa mahadsan tahay. Dowladdeenu sidii dowladdu u dhalatay ama lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh bishii May shanaad sanadkan, waxaad moodaa in ay dadaalada ay sameynaysa yihiin kuwa laban laaban. Waad garan kartaa waddan 30 sano burbursanaa. 91-ka markii dowladda dhexe burburtay, waxaynu soo maray maraaxil badan, qaran runtii siyaabo badan u burburay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa kamaynaan burburin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an Soomaaliya stagekii iyo maqaamka ay ku lahayd haykalka ama fagaaraha caalamiga ah inuu dib u soo noqdo. Burburkuna markii aynu burburay, runtii state ama qaran waxaa la yidhaahdaa waa dalka iyo dadka. Waxaa naga meesha ka baxay dowladdii dhexe, laakiin qarankeena iyo shacabkeena wuu noolaa, wuu noolaanaya insha Allahu kariim, wuu noolaan jiray iyadoo dadku isku xiran yahay, midnimo ay ka dhexayso. Waxaan rajeynayaa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka go-an tahay, diyaarna uu yahay inuu shacabkan badbaadiyo. Ilaahay wax badbaadiyo subxaana wa tacaala, uu adeego, siyaasaddeeda arrimaha dibadda noqoto mid degan oo la jaan qaadi karta saaxada caalamiga ama international arena, u adeegaysa baahida qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku rajo weynahay dowladdu inay ku guuleysatay runtii waxyaaba badan oo hadda oo uu qaaday madaxweynuhu, ha noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha, oo runtii yadidiilo badan gelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama tallaabada ugu horreysaba ay ahayd inuu booqdo maamul goboleedyada. La booqday, la isu yimi, la wada kulmay. Rajadu way fiican tahay, saadaashina waa guul.
Waa gartay. Sidaan la soconaba, dowladdu waxay xoogga saartay arrimaha amniga. Su-aalaha ka imaanaya bulshadana arrimaha amniga ku fooganaayeen maalmahan. Bal wax yar meesha wax marayaan haddaad nooga sharaxaad naga siisa.
Mudane, arrimaha amnigu sideedaba qaran ama dowlad waxay ku dhisan tahay jiritaankeedu waa amni. Haddii aadan amni lahayn, waxa weye haykalkii dowladnimo wuxuu noqonayaa mid daciif ah oo tabar daran. Markaynu burburay, runtii waxaa laynoo geliyay nidaamka caalamiga inaynu nahay failed state, oo ah waddan faashil ah oo fashilmay oo aan shaqaynayn. Waxaa burburay infrastructurekeeni ama asaasiyaadkii, waxyaabaha baseka ama aasaaska u ahaa nolosha dowladnimada iyo shacabkaba. Amnigu markuu meesha ka baxay, amni darra timi, qarankii burburay, de wax walba meesha ayay ka baxeen. Dowlad ahaan maqaamkeenu lahayn hoos buu dhacday caalamka. Innaga waxaynu noqonay dad kala fariqsan, khilaafaad badan baa yimi. Siyaasadda amnigu waa mid hadda dowladda Madaxweyne Xasan, taasoo ah aynu ka bilowno gurigeenna gudaha Soomaaliya. Sadaqada waxaa la yidhi, sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigaaga, the charity begins at home. Taas macnaheed waxa weeye marka annaga gurigeena nadiifino, amniga ka wada shaqeyno heer federaal ilaa heer maamul goboleed, aynu isku tashanno, aynu ka xorowno xataa in amnigeena cidi ay inoo yeeriso. Runtii waxaa moodaa bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood, 6-dii bilood ugu dambeeyey, in tadriijiyan, si tartiib tartiib, step by step, arrimaha amnigu soo hagaagayeen. Khibrad horena loo lahaa in amniga madaxweynuhu u lahaa in arrimahan soo wajahay muddadii fatradiisii hore uu ku guuleystay. Waxaa moodaa saadaashu hadda inay u muuqato mid miro dhalaysa.
Siyaasaddan amniguna ay tahay mid wada shaqayn ay ka muuqato min federaal, maamul goboleed, ilaa xataa dowladaha hoose iyo gobolada guud ahaanba.
Waa gartay. Markii laga soo gudbo dhinaca fulinta, aan usoo dhaadhacno xildhibaanada golaha shacabka adugu aad xubinta ka tahay, maxay kaga duwan yihiin xildhibaanadii hore ee kursi kuraasi ku fadhiya?
Annagu waxaanu kaga duwan waxyaaba badan. Xildhibaanada hadda golaha shacabka ku jira, xildhibaano hore way ku jireen oo muddo fadhiyey, laakiin annagu waxaan nahay u badannahay dad cusub. Runtii xildhibaanadan waxaa hadda ka go-an in aanu si daacada shakhsiyan markaan taydaba ka hadlo, waxa iga go-an oonaan qof kaleba wakiishan ama wakiil ka noqon inaan wixii aan u dhaartay kitaabka Qur-aanka gacanta u saaray aan kaga dhabeeyo, oo ah ummaddan baahan, kala firirtay, burbursan, cadowgeedu badan yahay dal iyo dibadba, aan si lilaahi ugu adeego, maalgeliyo hantideeda iyo wixii ammaano loogu dhiibay, ilaaliyo magaceeda iyo sumcaddeeda iyo sharafteeda dibad iyo dalba. Waana ku guuleystay, alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iskale. 6dii sano, 7dii sano ugu dambeynaya waxaan ka shaqeynaya, ugu dambeey waxaan ka shaqeynaya NGO caalami ah, weliba u badnaa moor arrimaha siyaasadda iyo xiriirada caalamiga ah. Waxaa Ilaahay fududeeyey inaan fagaarayaal badan oo caalami ah oo Soomaaliya lagu rifaayo oo qolooyin NGO yaal oo caalami ah rabeen dalka inuu weliba ku jiro hostage u noqdo burbur iyo NGO aan difaacay. Taasna waxay ahayd laa shukra cala alwaajib, waajib isaaraa oo aan qarankayga, dowladdeeda, dalkayga ugu shaqeynaa.
Waa gartay. Xildhibaan, sidaad la soconaba dal muraayadiisu waa arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda marka baarlamaanka waxaad ku jirtaa guddiga arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idhaahday xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, ilaa inta guddigiina la magacaabay, maxaa idin qabsoomay oo hadda maanta nala wadaagi kartid?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Horta aan bal guddiga arrimaha dibadda, baarlamaanku waa hay-ad sharci dejina, legislative. Maadaama ya lajna tashriiciya, waxaa wada shaqaynta hay-ad walba oo baarlamaan ka mid ay la shaqaynaysaa hay-adaha dowladda fulinta. Siyaasadda arrimaha dibaddu marka baarlamaankaba laga soo tago, waxaad moodaa inay tahay siyaasad faras dheereynaya saaran, vital ah oo muhiima, guuleysatay oo miro dhashay. Tusaalaan ku siinaya, always waxaan jeclahay wax walba inaad proofkeedii aan keeno. Kow, madaxweyne markuu xukunka yimi bishii May, tallaabada horeysa qaada waxay ahayd in muraayadda caalamku naga arko arrimaha dibadda wax laga bedelo. Safaro badan baa la sameeyey. Safaradaasu waxay ahaayeen annagu Soomaali baanu nahay, waanu heshiin, gacmahaanu is haysanaa, ninkiina caawinaya oo nala shaqaynaya dowlad baanu nahay, waxaanu leenahay sovereignty iyo madax bannaani. Marka waxaa ka mid ah marka calaaqaadka dowliya waxaa jira nidaam la yidhaahdo win win diplomacy. Qaran baa tahay, qaran baa nahay, Soomaaliyaa nahay, aynu wada faa'iidno, mutual interest, dana inaga dhexeeya, iyo ogolow inaan dal jir ahay, u madax bannaanahay haykalkayga dowladnimo, u madax bannaanahay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, u madax bannaanahay siyaasaddeeda amniga. Taas way shaqaysay. Madaxweyne dalal badan uu tegey, waxaad moodaa so far so good, looks like that our foreign diplomacy, siyaasadda arrimaha dibaddu, ay tahay mid crucial ah oo firfircoon. Waxaana ku muujinaya oo kale safarkii ugu dambeeyay hadda madaxweynuhu ku tegey Eritrea laba jeer oo uu ka soo noqday shaladan, safarkaasu dhiirigelin buu ahaa.
Waa usoo noqonaynaa safarka madaxweynaha iyo su-aalo badan oo ku xeeran. Markii loo fiirsho wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddiga baarlamaanka, waa see wada shaqayntooda?
Ilaah baa isbaday, waa wada shaqaynayaan, wayna wada shaqayn doonaan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda waa wasaaraddeeni, waa fulintii. Guddiga arrimaha dibadda iyo guddi kastoo baarlamaanka ah wasaaraduhu ku xiran yahay la shaqeeyaa. Marka inay wada shaqeeyaan runtii danta qaranka ku jirta, maslaxadana ku jirta. Insha Allah wayna ka go-an tahay wada shaqayntaas, waana muhiim, waa wax muhiim oo aan lama huraan ah.
Markii laga soo tago arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahaa xiriirka guddiga ee baarlamaanka u qaalsan arrimaha dibadda, waxaa lagaa soo doortay maamul goboleed baa lagaa soo doortay. Xiriirka hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleeda waa see?
Su-aal qiimo badan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimi xukunka, runtii wuxuu qaaday tallaabo dhiirigelin oo ah inuu booqdo maamul goboleedyada. Waxaan umalay Baydhabo inuu ka bilaabay, kadibna uu tegay Galmudug, kadibna uu runtii u gudbay safarkii ugu dambeeyay Puntland uu ku tegey. Waxay ahayd mid wadada u xaaraysay ideolojiyadii Ama fikraddii madaxweynaha ay ahayd Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la. Soomaali heshiisa, dunida heshiis la, waxay muujisay war annagii walaalaynu nahay, wixii innagu aynu soo qabna aynu geed hoostiisa awalba wax ku dhamaysan jiray, aynu isu nimaadno. Dalkaani dadkan burbursan 30-ka sano, dhowr iyo 30-ka sano, bilaahi calagan waa badbaadin. Maanta waxaan rajaynayaa oo ii muuqata weji qurux badan, isfaham dhow, isu soo dhawaansho isu soo dhawaadeen dowladdii dhexe federaalka iyo maamul goboleedyada. Runtiina waa wax diilo leh. Mar walbana waxaan jeclahay waynu jecelahay kulligeen in inaga gudaheena ay noqono dad ishaysta, si ummadduna ay noogu farxdo, qarankuna noogu farxo, shacabkuna u arko kuwa wada shaqeyn. Haddii inaga gudaheena aan wada shaqayn lahayn, xataa international community, mujtamaca dowliya, mujtamaca caalamiga ahi, runtii wuu kula shaqaynaya, laakiin dhiirigelin ka heli maysid. Marka taas way guuleysatay. Safarkaas wuxuu ahaa safar madaxweynuhu ku tegay meelo badan, Puntland ay u dambeysay, aad bayna isugu soo dhawaadeen, waana wax lagu farxo. Waxaan rajeynayaa inay sii shaqayn doonto, guulna ay noqon doonto insha Allah.
Waa gartay. Markii laga soo tago madaxda qaranka, hadday ahaan lahayd madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, muxuu noqonayaa doorka xildhibaanada, maadaama xildhibaanadu idinku aad wakiil ka tihiin dowlad goboleedka, aad wakiil ka tihiin, markastana khilaafku marku wuxuu ka bilowdaa madaxda sare? Muxuu noqonayaa idinka doorkiinu?
Annaga doorkaygu horta sharci dejin baanu nahay, tashriiciya. Sharci dejintu waa muhiim bay u tahay, lafdhabar inay mar walba ka dhex muuqato dhinac walba siyaasadda, isu soo dhaweynshaha madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, isu soo dumidda codadkooda, fikirkooda kala fog isu keenidooda. Mar labaad always waxaan jeclaa mar walba anuu tayada inaan ka hadlo, anuu og xildhibaanadu inay kole dabcan ka go'an tahay inay ummadda u shaqeeyaan, laakiin nin walba tiisaa cuslaysa. Laa taziru waasiratan wisra ukhra. Aniga Maxamed ahaan waxaa iga go'an inaan isku dayo in aan mar kastoo aan arko in kala fogaansho uu jiro in aan markaa negotiation ama isu soo dumi karo ama xataa u kala dabqaadi karo. Laakiin taas hadda maanta ma muuqataba. Alxamdulilah, maanta waxaa muuqata madaxweyne federaala, dowladda dhexe federaalka iyo maamul madaxweynayaasha maamul goboleed isu soo dhawaada. Runtii waa farxateyn, wax lagu farxo waayo. Waan rajeynayo cid kasta oo qarannimada iyo dowladnimada, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed diidanayd inay ka
Waxaad tahay xildhibaan laga soo doorto deegaan doorasho. Inta badan xildhibaanadu markii lasoo doorto, goobihii laga soo doorto ama deegaanka laga soo doortay waxba dib uguma celiyaan. Maxaad uga duwanaan doontaa adigu kuwii hore?
Ilaahay nagama dhigo xildhibaan soo tegay oo aan dib dalkiisa ugu noqon. Anigu markii aan imi, xaqiiqdii waxaan la sameeyey dadkaygii xiriir. Maalmahan Garowe ka soo tegayay, shir baa Garowe ka dhacay looga hadlayay horumarinta degmada aan ka soo jeedo ee Bandarbayla, gobolka Bari. Sharaf weyn bay ahayd. Muddooyinkii ugu dambeeyena arrimaha horumarinta dalka iyo samafalka bini'aadanimada runtii qayb weyn baan ka ahaa. Waxaa Ilaahay u fududeeyey sanadkan inaan ugu yaraan 100,000 oo ka badan aan dalka geeyo, anigoo si siman oo cadaalada ugu qaybiyey. Markaan Puntland ka dejiyey, qaybtii Hirshabelle, qaybtii Koonfur Galbeed, qaybtii Galmudug, qaybtii Puntland, si siman aan ugu qaybiyey. Degaankayga degmadeydina runtii aan ka bilaaban. Waxaan ugu bilaabaya degmadeydii, dadkii isoo doortay waa inaan wax u qabtaa muddada aan fadhiyo. Waxyaabahan ku guuleystay waxaa ka mid inaan biyo dhaamis sameeyey anigoo less than 3 months joogay. Abaar xunaa jirtay, inaan dadkay u adeego oon biyo dhaamis dhowr ilaa 300 oo qoys oo biyo dhaamis aan sameeyey. Marka waxa isoo dirto waa iyaga, waxaan wax ku ahana waa iyaga, waxa aan u adeegayna waa iyaga. Marka waa mar qaran baan metelaa oo xildhibaan qaran baan ah oo qof kastoo shanta Soomaalida waa metelaa, laakiin haddana geel jire geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Deegaankan ka soo doontay, laga soo doortay Puntland, waa inaan u adeego, haddana hoos u sii daadego degmada aan ka soo jeeday waan u adeego. Marka waan ku mahadsan tahay, waana dadaalayaa. Ilaahay nagama dhigo nin soo tegay oon dadkiisii iyo deegaankiisi dib ugu noqon. Waana aadaya safarka.
Kasoo aan usoo gudbo, waxaad timid gobolka Minnesota oo Soomaalidu ugu badan tahay. Waxaad la kulantay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka. Muxuu ahaa kulamada noocaas iyo fariimaha aad ka wada dowladda?
Mudan, waa mahadsan tahay. Markaan gobolka Minnesota imi, waxaan ka bilaabay inaan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed reer Minnesota, quruxda badan, qaayaha badan, haldoorka iyo hogaanka qurbajoogta Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waa dad runtii aada u wanaagsan, isku xiran, isjecel. Aan rajaynayo inay namuudaj ama example noqon doonaan, role model ku dayasho mudan jaaliyadaha kale ee dunida.
Maalmo dhaweyta waxaan la sheekaysanayay qoomiyadahan Hmong la yidhaahdo oo indhayarta oo South East Asia ka soo jeeda iyo kuwo badan Hisbaaniga ah. Waxyaabaha aan ku faano waxaa ka mid ah, markaa la sheekaysta wuxuu ku leeyahay, "You guys Soomaalida very active aa tihiin, dad firfircoon aa tihiin, dhowaan aad timaadeen, first generation aa tihiin, congressyada gasheen, state walba waa ka soo baxdeen, Yurub aad ka soo baxdeen, maasha Allah." Waa wax lagu farxo. Waxaa naga warramay xaalad dalku marayo, xaaladii abaaraha, horumarka dowladdu ku tallaabsatay iyo siday madaxweynaha uga go'an tahay in dadka la isku keeno, ummadda Soomaaliyeed burbur ku dhacay la isu soo dhaweeyo, siyaasad qurux badan, arrimo dibadeed oo active ah oo nashaad la firfircoon la sameeyo, dib u heshiisiin, dadku la isu yimaado, la wada qaybsado wixii adduunkuna siiyo, laga baxo dayacaan lagu jiro iyo dhibtaan lagu jiro. Khayraadka hadda dabiiciga oo kaleeto runtii saadaal baa hadda muuqata shidaalkan insha Allahu la qodi doono, wax badan noo hagaagi doonaan. Madaxweynaha taan way ka go'an tahay. Dadka waxa isu keen walaal fakhri bay ahayd, waxaynu burburay waa waxay wax la'aan iyo burbur iyo fakhri. Ma rabno inaan noqono always waxa la yidhaha banana republic, dad la quudiyo, mar walba la quudiyo. Ilaahay nagama dhigo. Gudnimadeena ka mid ah qofka hadduu burburo maalin walba gacan hoorsado in ay laga fiican yahay. Heer waxaa gaaray maanta qaraarkeeni, decisionskani siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan dad kale oo ajnabi ah, lianna waxa waa burburtay, waa laga adeegtay. Marka xikma alcarabiya waxay dhahdaa, "Man laa yaqdir quutahu laa yaqdir qaraaruhu," oo micnaheedu tahay qofkaan awoodin inuu quudkiisii nolol maalmeedkiisii helo, dabcan waa laga adeega, because you are a banana republic. Waxa dowladda waa shacabka, waxa go'aan gaara waa shacabka, waxa haddii dowlad burburtaa oo qiimaha bixiya burburka dhibaatada waa shacabka, waxa haddii 30-ka sano burburay oo lasoo dhaafay dhibaatada gaartana waa shacabka. Weliba shacabka sii kala gura hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee mar maalin walba wiilkeedu dhintay, saygeedu dhintay, she's the one survive, ilmaha korisay, dhibtaa la fadhida, tahriib la gashay ilaa yoomuna haada. Dalkeenu oo aynu ku jiro marxalad tahriib, weli geedi baynu ku jiraa. Soomaalidu waxaan aaminsanahay inay tahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala u karaamiyey, laakiin cilladda keliyana haysta waxa waaye tafaraaruq. Hadda waxaan ku faraxsanahay qabiilkii inuu sii yaraanayo, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo degaan kasta oo Soomaaliya aan tago dadku waxay rabaan dowladnimo. Meel kasta aad tagto Soomaaliya ka mid a, qof dadka waxaa ka go'an nidaam iyo haykal dowladeed. 1960 ilaa xurmadan qaadanay, ilaa burburkii, ilaa inta ka dambeysaba dhiigu daatay, xogaa wax dadku cadaalad ma helin. Laakiin Soomaalidu hadday helaan cid hogaamisa, xarigga iyo hogaanka u qabata, waa dadka ugu fiican ee la hogaamin karo, la wadi karo, dowladnimona ogol. Maxaa hadda ka go'an dowladda hadda joogta? Madaxweyne Xasan Sheekh xaqiiqdii waxaa ka go'an in dadku ay noqdaan dad wax wada leh. Waxaa ka go'an in la saxo wixii khaldamay. Waxaa ka go'an in Soomaaliya haybadeedii iyo karaamadeedii iyo dowladnimadeedii, sharafkii qiyamkii lahaan jiray ay uu dib u soo noqdaan. Innagoo dhana waxaa naga go'an inaynu la shaqayno dowladda.
Waa gartay. Fariimaha iyaga ka imaanayay oo ay xagga dhinaca dowladda kaaga weydiinaya maxaa kamid?
Runtii su-aal badan baa la weydiiyey markaa meel walba tago. Waxaa leeyahay, maxaa dowladdan dowladda hore kaga duwan tahay? Maxaa ka rajayn karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan ku jawaabaa, insha Allah waxaan rajaynaya Madaxweyne Xasan mar uu noo imaan doono, laakiin haddaan idiin sii hormariyo, madaxweyne waxba ma qaban karo, prime minister waxba ma qaban karo, madaxweyne maamul gobol waxba qaban karo haddaynaan wada shaqayn dal iyo dibad. Marka aynu wada shaqayno, gacmo wadajir wax ku gooyaan. Madaxweynaha aan la xisaabtanno, dowladda aan la xisaabtanno, way ogol yihiin, diyaar bay u yihiin. Marka waxa dowlad ah, qaran waxa ah waa shacabka, ummadda, dadka caadiga oo shacabka ayaa qarannimada ama dowladnimada ay tahay. Marka waxaan aaminsanahay madaxweyne inuu diyaar u yahay inuu idin adeego, diyaar u yahay inaad la xisaabtantaan, diyaar u yahay dalkan uu meesha hadda joogo hore uga sii socdo. Waxaan intaa kugu darayaa, mudane, waxaan kaloo la kulmay labada aqal ee Congresska Maraykanka heer federaal. Ilhaan Cumar baan la kulmay. Waxaan la kulmay xafiis kaleeto aan la xiriir isagana, Barry McCallan. Insha Allah waxaan rajeynaya aan la kulmi doono. Runtii siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan isbedelka waddan ka socda, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu guul noqon doono, mid guuleysta.
Waa gartay.
Dabcan markii laga hadlayo jaaliyadaha dibadda iyo doorka qurba joogtu kaalin weyn bay ka qaataan hadday ahaan la dibudhiska. Maxaad fartiinta aad maxay tahay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota hadda ku maxay tahay fartiinta faraysa?
Waxaan rabaa inaan wax yar statistics aan ku siiyo, tirakoob yar. Ixsaa'iyaadka ugu dambeeyey, markaynu burburay waxaan ku xoreyn Ilaahay ka sokoowo dadka dibadaha jooga oo dadkeena caawinayo, qof walba qofkiisa caawinayo. Lafdhabar waxa uu ahayd dhaqaalaha wadanka, lacagaha dibadaha laga diro oo dadku diraan. Waxaan u malaynayaa sanadkii labadii sano ugu dambeeyey, sanadkan weli ma hayo xog rasmi ah, laakiin markii ugu dambeysay 1.8 billion, 1800 milyan oo dollar ayay noqotay lacagta qurba joogta ay direen. Maraykanku ha u horeeyo, Yurubna sidoo kaleeto. Dadka jaaliyadaha waxaan leeyahay, dalkiinii ha ilaawinina, horena maydaan ilaawin, dowladdiina la shaqeeya, ka warhaya, gacmo wadajir wax ku gooya, aan wada shaqayno, aynu ilaalino magaca iyo sumcadda Soomaalinimada. Marka qofka Soomaaliga markaa qurbaha joogtid, haddaa wanaag samaysid, magaca Soomaaliyeed baa wanaag helay. Haddii aad dhaliilo timaadana, Soomaali baa dhaliil heshay.
Waa gartay. Dhowaan madaxweynuhu wuxuu booqday Eritrea, booqday sidaad hore uga dhawaajisayba. Safarka madaxweynaha iyo maxaa kala socota?
Safarkaas anuu koleyba shakhsiyan diin ahaan waxaan u bixiyey safarka guusha. Waxaa weeye waa mucjisada qarnigan waan oran karaa. Madaxweyne less than sanad, 6 bilood ka yar booqday ciidamadiisii, markii hore tegey, mar labaad booqday. Saddex weji bay ahayd. Weji korojeeso ah oo la dhiirigelinaya ciidamadii, waana kan waa idinla joogaa, madaxweynihii baan ahay, dowladdiina baan ahay, haniyo jabinina, waa idin garab taagana, war hoy, waa idin ognahay, waa idinla shaqeynana. Labo, wuxuu ahaa message iyo dhambaal ku socda dowladda inoo tababarto oo ah waad mahadsantihiin, haddana waxaan anagu diyaar u nahay inaan dadkaygana ogaano, ciidankaygana maalin maalmaha ka mid insha Allahu inaan dalka ku celino, siday khidmatul wadan ay u adeegaan adeega ummadda Soomaaliya ka sugayso. Saddex, wadamada dariska message u diraysay diplomatically markaan ku hadlo as a diplomatic tone, waxay ahayd wadamada dariska inta kale iyo dunidaba, qofka Soomaaliga, askari Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed oo tababar ah meel loo diro, waanu ogaanaynaa, waanu la soconaynaa, waana noo xisaabsan yahay tiro. Soomaalidu waxay tidhahdaa hasha duqda ah geela waa ku 10, hadday maqan tahay waa lagu tiriyaa. Marka safar guuleed buu ahaa, wuuna ku mahadsan yahay madaxweynuhu dhiirigelintaa uu sameeyey.
Waa gartay. Tallaabada xigta maxay noqonaysaa?
Tallaabada xigta insha Allah waxaan rajeynaya ciidanku si nabad ay ugu noqdaan. Waan rajeynaya insha Allah waqti uun inay noqoto sida ugu dhaqsaha badan baan rajeynayna, oo tafaa'ilkaygu aad buu u fiican yahay in dalku noqon doonaan.
Waa gartay. Markaan kasoo gudubno dhinaca Eritrea iyo jaaliyadda aan kasoo gudubno, maxaa hadda qorshaayo oo baarlamaanka hadda miiska idiin saaran oo qodobaayo oo is dhihi karta bulshada Soomaaliya waa la wadaagi karta?
Walaal, waxaan rajeynaya horta baarlamaanku toddobaadkan soo socda wuxuu gelayaa, waxaa imaanaya kulankii kalfadhigii baarlamaanka. Waxyaaba badan baa yaal raba. Kulanku waa kulan runtii muhiim ah, qaranka u muhiim ah, shaqada baarlamaanka u muhiim ah. Baarlamaanku waa lafdhabarta dowladnimada. Kulankoodu waxyaaba badan ayuu saaran yahay. Waa kow in la iswareysto muddada yartaa fasaxa la jiray lasoo noqday, shaqooyinka noo yaal inta ka hartay dowladda la wada shaqeeyo. Wada shaqeynta baarlamaanka iyo dowladdu, walaal, waa muhiim. Dalkan waxaa ragaadiyey muddooyinkii hore mooshinno aan macno lahayn oo runtii qaranku, shacabka Soomaaliya they pay the price, dhib weyn baa ka soo gaartay. Marka wada shaqayn ay wada shaqeeyaan hay-adda fulinta executive iyo tan tashriiciga ahi waxay muhiim u tahay deganaanshaha dowladnimada Soomaaliyeed. Amniga xataa muhiim ba u tahay. Tafaraaruq ku yimaada hay-addii fulinta iyo hay-addii tashriiciga ama sharci dejintu dhabarjab buu ku yahay ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo baylaha ku jirtay, muddo burbur ku jirtay, kala yaacday bad iyo beri. Badaheen waa artay dhalinyar maanta maalin walba say ugu dhimanayaan. Libiya ku dhiban yihiin, Turki bay ku dhiban yihiin, Greek bay ku dhiban yihiin, qurbahay ku dhiban yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu kariim in saaxiibtinimada annagoo ah hay-addii sharci dejinta iyo hay-adda fulintu ay noqon doonto mid soo dhawaansha insha Allah.
Waa garta. Dhinaca dastuurka, dowlad kasoo timaada dib eegista dastuurka iyo dhammaystirka waa ku guuldarsastaa. Idinku waxaad tihiin golihii sharciga, shacabka Soomaaliyeedna waa idin soo fiirinaya. Maxaad su-aashaas uga jawaabi doontaan? Maxaase idiin qorshaysan inaad dastuurkaas aada dhammaystirtaan?
Mudane, dastuurka kelimada horta dastuurka sidiisaba Insha Allahu kana dastuurku waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala. That's what I believe, taasaan aaminsanahay. Marka laga soo tago, anagoo dastuur baynu samaysan. Maalin dhowta ayaa waxay warramay laba nin oo odayaala. Nin ka mida wuxuu ahaan jiray baarlamaankii lixdamaadka ku jira. Marka su-aalo badan baan weydiiyey oo waxaa ka mid ahaa laa dastuurkii 60-kii, wax badan oo hadda dastuurkan hadda jira waxa uu salka ku hayaa ama uu laga soo minguuriyey dastuurkii 60-kii. Su-aal baa muddo maqli jiray oo ahayd, markii xornimada aynu qaadanay ayaa waxaa la yidhi: "Soomaaliyey, ma waxaa rabta inaad isku xukuntaan dastuurka shareecada Islaamka mise waxaa rabta inaad isku xukuntaan dastuur ka duwan?" Waa la diiday baa lagu yidhi dadkii markaa xilligaa jooga. Runtii anu waxaan aaminsanahay dastuurka ku shaqayntiisa, fulintiisa, raaciddiisa inay tahay dowladnimadu. For example, waxaan leeyahay khibrad xagga sharciga ah, constitutional lawna qayb ka mid u ah waxyaabihii aan bartay. Dastuurku waa halbeeg dowladnimo, fulintiisu waxay u taallaa qofka muwaadinka iyo caadiga ilaa qima qofka ugu sarreeya dowladnimada oo madaxweynaha. Aynu fulino, waxaynu ka badbaadnay burburkii muddooyinkii dhowr iyo 30-ka sano ah aynu soo maray. Maxaynu la burburay? Qarankaynu la burburay cadaalad darre ahayd. Maxaynu ka leexanay? Dastuurkii. Laga leexdo dastuurka waxaa loo leexday burbur iyo halaag. La raaco ayadoo dastuurkeena sida ku qoran dastuurka federaalka waxaa asaas u ah shareecada Islaamka. Marka la waafajiyo shareecada Islaamka dastuurkan hadda, waxaynu rajeynaya insha inuu guuleysanay. Dastuurkanna wuu shaqaynayaa, fulintiisa guddi baa jira hadda ka hor dhowaan la magacaabo guddiga dastuurka. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu kaalintiisa ku guuleysan doono. Marka dastuurku waa lama huraan in la fuliyo, sida ayaana dowladnimada ku badbaadi karta.
Marka ma waxaa leedahay waa dhamaystiri doonaa?
Waa la dhamaystiraya, gacantan lagu haya, waana lagu guuleysanaya insha Allahu kariim. Dabcan dowladda hadda waa cusub tahay, baarlamaanka hadda waa baarlamaan uguba, laakiin taasu ma aha cudurdaar. Ugub baanu dhowr bilood baanu jiraa, ficilaa la rabaa, shaqaa la rabaa. Weliba waxaan rajeynayaa guddiga dastuurka inay noqdaan dad legal background leh. Xaqiiqdii qofka dastuurka qabanaya waa in ugu yaraan, haddaanu political science khibrad u lahayn, waa inuu legal background leeyahay, sharciyan uu yaqaanaa dastuurka waxa uu yahay, qodobo sida loo qodobeyn karo iyo sida daraasad loogu sameyn karo, research loogu dastuurka laftigiisa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka waxaa leedahay?
Mar labaad waxaan kaga faa'iidaysanaa horta ummadda Soomaaliya, insha Allah waxaan ummadii ummad Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay inuu nahay. Markaynu burburay, siyaabo kasta uma burburo, dabcan tadakhulaat alkhaarijiya way jireen, waxaa jira faragelin shisheeye. Then the foreign interventionskii nagu yimid dalkeena burburka, waxaan ku tagay inaynu dib u soo noqon. Ilaahay kama dhigin, waynu taaganna, waynu noolayn, haykalkeena wuu inoo shaqaynayay, isgaarsiinta way inoo shaqaynaysay, wasaaradihii maamul goboleed way shaqaynayeen, qabaa'iladii markaynu burburay runtii qabaa'ilo badan oo ku badbaaday baa jira nidaam samaystaan, waynu noo shaqeeyay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dowladnimada inay noqoto mid waarta. Waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed kalgacalkii jacaylka isu qaba inuu noqdo mid jira. Waxaan rajeynaynaa insha Allah wada shaqaynta dowladda iyo shacabka inay noqday, maamul goboleeda, dowladda dhexab inay noqdo mid guuleysata. Always waxaan fiiriyaa waxa la yidhaha optimism. Anigu waxaan qof jecel inuu, dabcan waxaa arki kartaa siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed wada negative ah. Waxaa arki kartaa xildhibaano iyo siyaasiyiin, wasiiro badan marka hore siyaasadda hore ugu jiri jiray, markaa la kulantaan wada negative ah. Dadkanu negative un baahan. Dadku waxay u baahan yihiin ficil, in Ilaah laga boqo, qofka mas-uulka Ilaah uu ka boqo subxaana wa tacaala, dalkan loo adeego. Maalin waxaa jirta lagu weydiin doono waxa aad samaysay iyo mas-uuliyaddaad qaaday oo ammaanada. Guul baa ii muuqata, waxay ii muuqataa insha Allah saadaal yididiile leh oo qarankeena usoo socota.
Aad baad u mahadsantahay. Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waraysigii gaarka ahaa oo martida noogu ahaa Xildhibaan Maxamed Aadan Diini oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Dhinaca farsamada iyo kaamirada waa saaxiibkay Jante. Barnaamijkan waxaan la socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.